Farxiyo Cabdalla Muumin, hadhigal wanaagsan. Waxaan ku guda jirnaa bishii barakeysneeda Ramadaan. In magaalada Burco guud ahaan jawigeedu waa mid aad u degan. Magaalada Burco waxay ku caan tahay xagga ikhtiraca farsamo yaqaanada, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dhallinyarada yaryar ee u soo koraysa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku nool magaalada Burco, ay ikhtiraacayeen ikhtiraacyo, sidoo kale farsamo yaqaano kala duwan. Islamarkaana Maxamed Axmed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku nool magaalada Burco, islamarkaana dhigata mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Burco, oo sameeyey diyaarad, sidoo kale beebe, cagaf cagaf, isku rogooyin ku shaqaynaya cadceedda. Iyadoo muddooyinkii u dambeeyay hadalhayntiisa ugu badan ay ku jirtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerka. Daawadayaal, dhinacayga waxaa taagan Maxamed Axmed Qoorgaar oo ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Burco. Bal Maxamed, waxaad samaysay waxyaabo badan oo elektroniga oo leyrhka cadceedda ku shaqaynaya. Bal waxaad nooga warbixisaa waxyaabahan saad samaysay iyo waqtiga aad bilowday.
Waxyaabahan waqtiyo aan beryahan berigaan yaraa ayaan waxyaabo kuwan ka fudud waan samayn jiray, balse teknolojiyadan imika aan imika soo bandhigay waxaan bilaabay 2016-kii.
Maadaama intaas oo dhan aad ku jirtay imika 2 sano dhadhow, markaad u horreysay bilaabaysay, yaa waxaan kugu dhaliyay fikirkan?
Wallaahi niyow, bahalaha fikirkan waxaan ka ikhtiraacay un teknolojiyadan maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraysa horumarinteedu, islamarkaana aniguna waxaan isku dayay bal inaan ka qayb qaato teknolojiyadda oo aan isku dayo bal inaan wax samayn karo.
Qalabkan aad samaysay ee cadceedda ku shaqaynaya, iminka beebeeg oo kale aan ku soo qaadno, bal beebeegan muxuu ka samaysay balsaad u samaysay nooga warbixi.
Baybaygani wuxuu ka samaysan yahay looxaan ugu horeyn asalkiisu iyo daynabo, waxaa kaloo usii raaca karaatoon iyo jildigan bugaagta xagga dambe lagaga xidho. Isagoo waxyaabahu kaga duwan yahay waxyaabaha kale waxaa ka mid ah wuxuu ku shaqaynayaa bacadka, islamarkaana uma baahanayo in xanjaar lagu rido amaba bayteri la geliyo. Islamarkaana wuxuu leeyahay kaydiso, taasoo u sahlaysa inuu sii shaqeeyo xilliyada aanay bacadku jirin sida habeenka oo kale.
Iminka waxaad tiri diyaarad baad iyadoo kale samayso, iyaduna cadceedda ku shaqaynaysa. Bal iyadana diyaaradda nooga warbixi waxyaabaha say u samaysay iyo waxyaabaha ka samaysantay.
Diyaaradda laftarkeedu waxay ka mid tahay waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee aan sameeyo, islamarkaana waa diyaarad soconaysa oo taayira leh, balse aan duuleyn. Duulitaanka in badan waan isku daynay, in badan markii aan isku dayay waan ku guuleysan waayey in aan sameeyo mid duuleysa, oo ay sababtu tahay qalab la-aan oo qalabkeedii aan aalin dalkeenna.
Waayahay, waxaa jira cagaf cagaf iyaduna sidoo kale jirta. Iyadu waxaad moodaa inay gawaadhida kale kaaga dhib badantahay, magaranaysa, ama sidoo kale ama diyaaradda. Bal iyada saad u samaysay bal nooga warbixiya.
Iyada waxaan ka sameeyey ugu horeyn looxaan, waxaana hagaya shiliishyo, 8 shiliish oo midba mid ku xidhiidhsan yahay, isla markaana sideeddaa shiliish ay kala hagayaan qaybaha ay ka kooban tahay cagaf-cagaftu. Waxaanay ka mid ahayd waxyaabihii igu dhibta badnaa ee aan sameeyo oo aan ku guuldaraystay laba jeer, mar saddexaadkiina Alla igu guuleeyey.
Sidoo kale waxaa jirta isku rogo. Bal isku rogadana iyadana nooga warbixi, iyaduna sidoo kale ciidii guraysaa, way soconaysaa, way rogaysaa, bal iyadana nooga warbixi.
Iskarogadu waxay ka mid tahay waxyaabaha badanaa dalkeena ka shaqeeya, isla markaana mar kasta aad arkayso socodkeeda iyo siday u shaqeynayso. Markaa waxaan isku dayay intaan sawirtay iska rogo sidaasoo kale ciidda u qubaysa inaan aniguna bal sameeyo, aan isku dayo inaan samayn karo. Dabeetana waan bilaabay, waana ku guuleystay.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaa jira group yaroo aad ku leedhaysto ama iftiin kaaga dhigato. Groupkan adiga bal horta marka ugu horeyn adiga faa'iido noocyo ku leeyahay maadaama samaysay groupkan electronic ku shaqeynaya?
Guluubkani wuxuu ka mid yahay waxyaabahan iminka aan soo bandhigay. Waxaanu iga caawiyaa markaan had iyo jeer ale farsamooyinka aan sameynayo waan sawiraa marka hore. Sawirkaas guluubada guryaha ku xidhan ma muujiyaan, balse waxaan u samaystay guluub ii dhow oo si toos ay muujinaya laymankaan xariiqayo.
Bal sidoo kale waxaad iqtiraacday in mashiinkii in gawaadhida. Bal mashiinkaasi maadaama waxa kaloo dhan ka bidhi badan yahay, bal mashiinkan waxaad u sharaxdaa sidaad u samaysay, bal bulshada ku daawanaysa bal u sharax.
Mashiinkani horta waa mashiinka baabuurta oo kale. Waxaanu shaqeynayaa sida baabuurta mashiinadooda u shaqeeyaan, waana kaan ka ikhtiraacay baabuurta. Marka waxa weeye deynabo iyo Bahalihii kale iswadaayay ayuu ka samaysan yahay.
Dambeyntii, bulshada dhigaaga ay ku daawanaysa in iyaga baaq noocee u dirtaase maxaad leedahay?
Wallaahi baaqaan u diraya anigu waxa weeye, anigu xirfadan ka shaqeeya, qof waliba wuxuu ka shaqeeyo ayuunbuu jecel yahay. Marka anigu waxaan kula talin lahaa dhallinyaradeenna kuwa tahriibaya, waxaan odhan lahaa farsamada gacanta la barto, waayo farsamada gacantu waxay ka mid tahay waxyaabaha aadamuhu qabto, isla markaana dunidu ku horumarto.
Ugu dambeyntii, waxaa su dhowaad noo wada sharaxday in bal waxaa intaad ku guda jirtay keebaa ugu dhib badnaa ama keebaa in carqaladi ugu badnaa kaala kulmeen?
Wallaahi waxyaabaha igu dhibta badnaa waxaa ka mid ahaa cagafcagaftaasoo kale iyo diyaaradoo kale oo waqti aada u badan iga qaatay inaan sameeyo.
Imise jeer ba iyaga ku guuldaraystaad ama aad isku celcelisaastay bal sameeyo talin garayo, balse ma ka niyad jabtay markay inkaa xumaadeen?
Wallaahi in badan guuldarra way igala kulantay, balse horta mar kasta oo aad guul doonayso ma aha inaad markiiba iska gaadhayso, balse waxaa ka soo horeeya hogobyo iyo caqabadooyin, kuwaasoo waajib ay tahay inaad u samirto.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.